Walaalayaal, insha Allahu tacaala khudbaddeenna maanta wax yar waxaynu ka tilmaami doonnaa mid ka mida maraatibta u waaweyn ee ay leedahay diinteennan macaan, waa ixsaanka waxa loo yaqaano iyo samafalka iyo inuu qofku wanaagga uu sameeyo baynu qodobo ka mid ah tilmaami doonnaa biidni illaahi tacaala. Ixsaanka aayaad aad u tiro badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara ayuu inoo faray inaynu ixsaanka ku dadaalno. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa. Ilaahay waxa uu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala inuu addoomihiisa amray inay cadaaladda iyo xaqsoorka ku dadaalaan, ixsaanka iyo samafalkana ay la yimaadaan, dadka qaraabadana ay wax siiyaan. Ahlulixsaan, ixsaanka walaalayaal qofka la yimaada iyo samaha sameeya, Ilaahay waxa uu u ballan qaaday inuu jeclaan doono subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu leeyahay: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaanka iyo samaha ku dadaala, Ilaahay waxa uu jecel yahay muxsiniinta iyo kuwa ixsaanka falaya. Mar kale Ilaahay waxa uu tilmaamay ixsaanka kuwa la imanaya iyo samaha kuwa samaynaya inaanu Ilaahay abaalkooda aanu dayacayn. Wasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Aayaadkaasoo dhani waxay tilmaamayaan abaalka inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayici doonin dadka ixsaanka la yimaada. Walaalayaal, dadka muxsiniinta ah Ilaahay waxa uu u ballan qaaday inuu mar walba macooda uu noqonayo bimaciyatin khaasa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay waxa uu macooda yahay oo uu ilaalinayaa oo uu naxariisanayaa kuwa Ilaahay ka cabsada iyo kuwa ixsaanka la yimaada. Wa ina Allaha maca almuxsiniin. Dadka ixsaanka la yimaada, walaalayaal, naxariista Ilaahay ayay helayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu naxariisanayaa fi ddunyaa qabla alaakhira, adduunyada intay joogaan, aakhiraba intaan la gaadhin. Ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Naxariista Ilaahay waxay u dhowdahay dadka muxsiniinta ah. Isku soo wada duuba, dadka ixsaanka la yimaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaal weyn oo jannooyinkiisa ah iyo aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama inay Ilaahay arkaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalinayaa maalinta qiyaamaha ee dambaysa. Ilaahay waxa uu tilmaamayaa: ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Kuwa muttaqiinta Ilaahay ka cabsaday jannooyin iyo ilo ayay helayaan oy ku sugan yihiin. Waxa ay helayaan abaalka iyo waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala naciimka uu siiyey, waxay taa ku mutaysteen inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Adduunyada intii la joogay kuwa ixsaanka iyo samaha ku dadaala ayay ahaayeen. Mar kale Ilaahay waxa uu tilmaamayaa: ina almuttaqiina fii dhilaalin wacuyuun wafawaakiha mima yashtahuun kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun inna kadalika najzi lmuxsiniin. Dadka muttaqiinta ah waxay ku sugan yihiin dhilaal iyo hadhadh bay ku sugan yihiin maalinta hadhka aadka loogu baahan yahay, iyo ilo, iyo waxay helayaan fawaakih iyo khudrad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalinayo, oo waxa ay doonaan baa la siin doonaa. Waxaa la odhan doonaa cuna oo cabba baa la odhan doonaa, iyadoo waxa weeyaan ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abaalinayo wanaaggaa ay sameeyeen. Aayadda Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey: innaa kadalika najzi lmuxsiniin. Sidaasaan u abaalinaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwa ixsaanka iyo samaha samaynaya buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa fii aayati Yuunus: Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Kuwa ixsaanka la yimaada waxay leeyihiin alxusnaa, ta wanaagga badanee jannada ah, wa ziyaada, iyo waxa weeyaan ziyaado, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay arkaan, annadaru ilaa wajhihi alkariim, wejigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay taalacdaan maalinta qiyaamaha ayuu Ilaahay ku abaalinayaa bisababi ixsaanihim, ixsaankooda ay la yimaadeen darteed. Wahal jazaau alixsaani ila alixsaan. Samaha iyo wanaaggaa la samaynayana abaalkiisu waa inuu Ilaahay ku abaaliyo ixsaan iyo jannooyinkiisa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, ixsaanka fadligiisu sidaas ayuu u tiro badan yahay. Aayaad aad u tiro badan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kaga warramay. Ixsaanku waxa uu leeyahay mafhuum gaar ah iyo mafhuum guud. Mafhuumka gaarkii waxa weeye waa mid ka mida martabadaha u sarreeya diinteenna macaanee diinta Islaamka, oo diinta Islaamku waxay leedahay saddex martabadood: alislaamu waaliimaanu waalixsaan. Marka ixsaanku waa aclaa maraatib iddiin, waa maraatibta diinta, waa meesha u sarraysa. Waxaana weeye siduu Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ku fasiray: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Markuu Jibriil uu weydiiyey akhbirnii can alixsaan, wuxuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ixsaanku waa inaad Ilaahay u caabudid waxa weeye si aad arkaysid oo kale. Adduunka Ilaahay laguma arkaayo, laakiin si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad taalacanayso oo kale inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudid. Haddii aadan adigu arkayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka ku arkaaya. Marka inuu qofku addoonkii uu ku dadaalo inuu waxa weeye Ilaahay u caabudo kaana Allaha yuraaqibuhu wa kaana Allaha yatalicu calayh, inuu ogaado inuu Ilaahay taalacanayo oo muraaqabaynayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la socdo. Sidaa daraaddeed uu Ilaahay u caabudo cibaado dhammaystiran oo uu u badhaxtirayo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadyigii Nebi Maxamedna calayhi asalaatu wasalaam uu cibaadadiisa waafajinayo iyo sharcigii waxa uu dhigay, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa uu ilaalinayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weheshanayo. Haddii uu martabada uu qofku uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudo, waxa uu la yimid ixsaankii iyo samihii ayuu la yimid. Sidoo kale walaalayaal, ixsaanku wuxuu leeyahay mafhuum guud oo qofku inuu u waxa weeyaan ixsaan falo ibni aadamka iyo bahaa'imta iyo mayeedhaanka inuu ixsaan falo. Sidoo kale camalka uu samaynayo, camal adduun iyo mid aakhiraba ha noqdee, inuu ixsaanka iyo itqaanka iyo dhammaystirka inuu ku dadaalo. Taasaa mafhuumka caamka ah ee ixsaankuna uu noqonaya. Walaalayaal, ixsaanku inaa addoomaha loo samafalo in badan bay aayaadku inugu dhiiriyaan, inuguna booriyaan. Bal e mayeedhaanka haddii uu qofku u samafalo, waxa uu aayaadka iyo nusuusta aadka u badan ee tilmaamaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay qofka ixsaanka ku dadaala, jannana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku abaalmarinayo. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ku jira waxa uu ka warramay gabadh gabdhaha xun ahaa oo reer Bani Israa'iil ka soo jeeday, inay maalin maalmaha ka mid ah inay aragtay ey. Ey bay aragtay, eygaasoo carabka laalaadinaya harraad daraaddii, oo cunaaya waxa weeyaan ciiddii iyo qoyaankii ciidda cunaaya, harraad dartii la cunaaya ayay aragtay. Kadibna waxay samaysay inay kabteedii yarayda khufkii intay iska siibtay ayay ku daadegtay ceelkii. Kadibna waa ay soo dhaamisay, waa ay waraabisay eygii. Fagafara Allaahu laha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu u dembi dhaafay. Wuxuu Ilaahay ugu dembi dhaafay eygaa harraadan ee ay waraabisay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dembi dhaafay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ina faraya, rasuulkuna inoo tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam, in mayeedhaanka xoolaha kaynu gowracanayna xataa In aynu u ixsaan falno oo aynu u samafalno marka aynu gowracayno. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, faإida qataltum faaxsinu alqitla, waإida dabaxtum faaxsinu aldibxa, walyuxidda axadukum shafratah. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu ku waajibiyey ixsaanka shay walba in loo ixsaan sameeyo. Xataa marka dilka sharcigaa samaynaysaan, dilka wanaajiya buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Markaad wax gowracaysaanna, gowraca wanaajiya oo midi saawira oo raawisa ha ku gowracine, mid haliilaysa ku gowraco, qofkiin mididiisa ha soofeeya buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, si uu nafta si dhaqsaa ugu dhaafiyo neefkii. Walaalayaal, ixsaanku xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay deegaankaynu ku nool nahay inaynu u ixsaan falno oo aynu u samafalno. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa wadcuuhu khawfan waطamaca, ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Ilaahay waxa uu tilmaamaya inaan la fasahaadin bijamiici anwaaci alfasaad arlada intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wanaajiyey kadib, oo wax alla wax ii fasaadinaya arlada in laga daayo. Walaalayaal, ixsaanku sidaa aynu tilmaannay, sidaa ay bahaa'imta iyo makhluuqaadka kala duwan loogu ixsaan falayo, waxaynu ku soo koobi karnaa mafhuumkiisa guud inuu yahay inuu qofku badla almacruuf, inuu wanaagga uu sameeyo, una ixsaan falo ibni aadamka iyo mayeedhaankaba inuu u samafalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas ayaa uu ina faraya, oo ay ugu horeeyaan labada waalid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay caabuda oo cibaadadiisa cidna ha la wanaajinina oo cidna ha la wadaajinin, oo Ilaahay cibaadadiisa u khaalis yeela, labada waalidna u samafala, dadka qaraabada u samafala, agoonta iyo masaakiinta iyo jaarka idin dhow iyo jaarka idinka fog iyo kuwa ku saaxiibteen safarka amba oorida iyo musaafirka iyo waxa weeye wamaa malakat aymaanukum, waxay gacmihiinu hanteen, intaba u samafala buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, samahaasi waa inaynu wax kastoo macruufa aynu ku dadaalno, oo ay ka mid tahay ikaahat almalhuuf, qofkii dhibaataysan in waxa weeye loo gargaaro, qofkii gaajoonaya in waxa weeye la quudiyo, qofkii u baahan in waxa weeye wax la taro, qofkii caajiska ahayn wax awoodayn in la gargaaro, la kaalmeeyo, kii deynta lagu lahaa in loo fudaydiyo, dadka ishaysta in islaaxooda iyo wanaagooda laga shaqeeyo. Intuba waxay ka mid yihiin min anwaaci alixsaan. Ixsaankuna, walaalayaal, iyo samahaasi mar walba waa mid la doonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay xataa qowlkaynu ku qowlayno, hadalkaynu odhanayno, inaynu ixsaanka ku dadaalno. Waquuluu linnaasi xusnaa, dadka waxaad u tidhaahdaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala ixsaan iyo erey wanaagsan iyo kelmadda wanaagsan ku dhaha. Bal e Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay marka la doodaayo ee muxaawarada la gelaayo inay hadalka wanaagsan aynaan ka tegin oo ereygaynu noqdo erey wanaagsan. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan, ina ashayطaana yanzagu baynahum. Addoommahayga waxaa ku tidhaahdaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, markay doodayaan ha yidhaahdaan ereyga wanaagsan. Hadday taa odhan waayaan, shaydaanka isku dhufanayo oo khilaaf dhexdooda ka ridaaya. Bal ahlu kitaabkii iyo dadkii waxa weeyaan Yahuuddiiyo Nasaaradiiba waxaa la leeyahay marka lala doodaayo si wanaagsan ula dooda. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan ila aladiina dalamuu minhum. Ilaahay waxa uu tilmaamayaa in dadka usluub wanaagsan in lagula doodo. Ixsaankii waxa uu keensanayaa in xataa dadkeenii hantiilaha ahaa ee waxayse ay u dhibriyaan oo ay u naxariistaan waxa weeye dadkii fuqarada ahaa iyo dadkii masaakiinta ahaa, oo aanay maciishadda ku kicin oo ay beecaya waxay ka iibinayaan ay aada ugu naxariistaan. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk.
Waa kii Qaaruun lagula dardaarmayay inuu siduu Ilaahay isagaba ugu samafalay ee xoolaha uu siiyey inuu isaguna ixsaanka iyo wanaagga uu ku dadaalo. Bal qofkii mas-uulka ahaa ayaa waxaa la leeyahay u dhibri oo u naxariiso oo u samafal dadkan Ilaahay madaxda kaaga dhigay. Rasuulkuna waxa uu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam qofka Ilaahay ummad madax uga dhigay ee u naxariista inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisanayo. Qofka Ilaahay ummadda madax uga dhigay ee ku adkeeyana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisoo dhan uu ku adkeeya buu rasuulku ku habaaray calayhi asalaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulku waxa uu tilmaamay qofku Ilaahay mas-uul uga dhigay ummadda oo ka xijaabto arrimahooda, waxa weeyaan albaabada ka xidha, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha isaguna uu ka xijaabanayo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, ixsaanku waa mid mar walba laga doonayo qofka mu'minkii inuu ku dadaalo, oo uu ku dadaalo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku ixsaan falo, oo muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilaaliyo. Sidoo kale ibni aadamka iyo mayeedhaanka inuu u ixsaan falo. Hadduu intaaba uu sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaal weyn ayaa uu ku abaalinayaa. Waxaynu kelmaddeenna ku soo gebagabaynaynaa maquulo uu leeyahay Ibraahim ibnu Adham. Waxa uu leeyahay: acla darajaati an tanqatica ilaa rabbik. Darajaadka cibaadada waxa u weyn inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u go'o, oo uu qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka weheshado iyo caqligiisaba, oo ay noqdaan dhammaan xubnihiisu in aanay cid kale rajo aanay ka sugin ilaa rabbahum, rabbigood mooyaane, oo aanu ka cabsan ilaa dembigiisa mooyaane, oo ay qalbigiisa gasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa iyo jacaylkiisa. Oo aanay qofka markay qalbigiisa maxabada Ilaahay gasho, waxa kaloo dhani sahal ayay la noqonayaan. Cid kale inay jeclaato oo raja uu ka rajaynayo camalka u samayn maayo. Qofku haddii uu sidaa uu sameeya buu leeyahay, faإida kunta kadalika lam tubaali fii barin kunta aw fii baxrin aw fii sahlin aw fii jabal. Ku u aabba yeeli maysid meel kastood ku sugan tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa aad ku dadaashid. Waxaad uu noqonayaa shawqaaga iyo halkaad u xiisoonaysaa inaad la kulantid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabiibkaaga ah. Waxaad uga baahi badnaanaysaa qofka harraadani siduu biyaha qabo ugu baahan yahay, qofka gaajoonayana siduu ugu baahi badan yahay cunto wanaagsan inuu helo. Dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahayna wuxuu u noqonayaa qofka martabadaa gaadha inuu uga macaanaado malabka iyo biyaha saafiga ah ee qofka harraadani u baahan yahay. Macnaha qofku hadduu darajada uu gaadho, cibaadada ayaa dhadhan iyo macaan u samaynaysa. Waxa uu ku dadaalaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba dikrigiisa iyo xuskiisa uu sameeyo, carabkiisuna uu ka qoyanaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa ixsaanka ku dadaala intay adduunka ay joogaan, aakhirana Ilaahay ixsaan iyo samafal iyo jannooyinkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaaliyo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum biالصalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu alciza: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.